Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bashiir Media. Maanta waxaan idiin haynaa barnaamij aada u xiiso badan oo ku saabsan isbedeladii dhacay maalmihii lasoo dhaafay ee doorashada waddanka Mareykanka ee 2024-ka. Isbedeladan waxaa ugu horeeya codka Muslimiinta Mareykanka, xisbiga Dimuqraadiga iyo Muslimiinta Mareykanka xagee ka kala taagan tahay. Waxa kale oon barnaamijkan aanu ku falanqeyn doonaa aftidii u dambeysay ee laga qaaday dadweynaha waddanka Mareykanka oo ma aragtay aada uga duwan aftiyihii hore eenu xaggan kanaalkan aanu ku falanqeynay. Waxa kale oonu xaggan uga hadli doonaa Trump ma guuleysan doonaa sida ay hadda nambaradu yihiin, mise Kamala ayaa guuleysan doonta? Kusoo dhawo barnaamijka, nala joog oo nala daawo. Muslimiinta ku nool waddankan Mareykanka waxay u badan yihiin gobollada la isku haysto, ay ka mid tahay Wisconsin, ay ka mid tahay Michigan, ay ka mid tahay Pennsylvania. Welibana haddaad Georgia iyo Arizona iyo Minnesota aad raaciso, iyaga laftigoodu waa gobollo maaragtay la isku haysto oo campaignka uu uga socdo si adag. Videogan aad hadda arki doonto waa video laga soo duubay Kamala Harris oo campaignka ku jirta, waxaana ku hoorinaya gabdho Muslimiin ah oo aada uga xanaaqsan xusuuqa iyo gardarada ka socota Gaza ee lagu gumaadayo dadka Muslimiinta ee Falastiiniyiinta. Nala daawo.
And he intends to end the Affordable Care Act. You know what? If you want Donald Trump to win, then say that. Otherwise, I'm speaking.
Sida aad ku arkayso videoga, waa Kamala, musharaxa xisbiga Dimuqraadiga, hadda ahna madaxweyne ku-xigeenka, oo si cadho leh ugu jawaabaysa marka ay ku hooriyaan Muslimiinta, iyada oo campaignka ku jirta oo indhahay ku gubaysa. Waad arkaysaan videogan oo dad badan oo Muslimiin ah ay aada uga xanaaqeen ayaa haddana dhacdada mid lamida dhowr jeer ayay dhacday in dad Muslimiina ay ku hooriyaan oo maaragtay jawaabta ay ka heleen Kamala Harris aanay marnaba ahayn mid maaragtay ka xun xusuuqa ka socda Gaza. Arrintani maxay keentay? Arrintan dhowr siyaabood ayay keentay. Arrintan waxyaala ay keentay waxaa ka mid a in dadka Muslimiintu ay dib uga fekeraan codka ay bixinayaan iyo cidda ay siinayaan. Maalmihii u dambeysay waxaa soo baxayay in dad badan oo Muslimiina ay codsadeen inay la kulmaan xisbiga Dimuqraadiga oo ay la fadhiistaan si macno leh. Maaha qof ama laba qof ama saddex qof ama shan qof oo la kulma, laakiin inta bulshada maaragtay Muslimiinta indhaheeda ah in ay la kulmaan maaragtay campaignka Kamala Harris. Ilaa iyo hadda wax macno leh ama wax midho dhala oo maaragtay kulamada oo maaragtay jawaab laga helay ma jirto. Waxaa jira kulamo ay dad la kulmeen, laakiin waxa lagu micneeyay kulamo macno darra inay yihiin oona maaragtay aana lagu falanqeyn dhibaatadu xagga ay ka jirto oo ah xusuuqa ka socda Gaza. Arrinta ayaa ka faa'iidaystay Donald Trump. Donald Trump campaignkiisa maalmihii u dambeeyey waxa uu xoogga saaray inuu la xidhiidho, uu la fadhiisto, uu la sheekeysto oo uu shukaansado Muslimiinta waddanka Mareykanka. Waxaanu ka gaadhay guulo waaweyn oo la taaban karo. Guulaha uu gaadhay Donald Trump waxaa ka mid a kuwo si toosa oo hadda sidaad arkaysaan waxa uu ka helay maaragtay taageero maayarka magaalada Hamtramck oo ku taala Michigan. Maayarkan asal ahaan waxa uu kasoo jeedaa waddanka Yemen, magaciisu waa Amiir Qaalib. Waxa uu si cad u taageeray oo uu la kulmay Donald Trump. Fiidiyoyadii laga soo duubay magaalada uu maayarka ka yahay waxay si cad u tusayaan in qof walba oo magaalada jooga, inta dadka badan maaragtay Carabta ama Muslimiinta, ay aada u taageersan yihiin Donald Trump. Maayarka Amiir Qaalib Waxa kale uu la kulmay Lara Trump oo maaragtay ka tirsan qoyska Donald Trump. Waxa kale uu maaragtay mar Donald Trump uu ka hadlayay wadamada oo ay dadka argagixisada ay ka yimaadaan, hadalkiisa ku jirtay in dadka Yeman ka yimaada ay ku jiraan, laakiin in markiiba Amiir Qaalibi uu la hadlay Donald Trump oo arrintaa wax laga qabtay. Waxaana ku tusaysaa in Donald Trump uu hadda aada ugu dhugan maaragtay uu u dhaga nugul yahay dadka muslimiinta ah inuu dhageysto si uu helo codkooda. Waxyaalaha kale ee inta doorashadan ay socotay dhacay waxaa ka mid ah in muslimiinta, qaar ka mid a muslimiinta Minnesota, gaar ahaan campaignka ah "Ka tag Kamala" ama "Abandon Kamala", maalmihii u dambeysay ay aada mashquul u ahaayeen oo ay sharar qabteen, shararkaas oo maaragtay saxaafadii mababa aad ka daawan karto, oo iyagu laftigooda ay sheegayaan in labada xisbi aanan midna loo codin, laakiin codka la siiyo xisbi saddexaad, gaar ahaan xisbiga Green Party oo ay hogaaminayso gabadha Jill Stein. Haddaba dhacdooyinka dhacay, muslimiintu waddankan waxay ka yihiin 1%. Ilaa 350 milyan baa ku nool waddanka Mareykanka. Muslimiintu waa 3 milyan, laakiin 3dan milyan ee muslimiintu intooda badan xagee ku nool yihiin? Waxay ku nool yihiin, bal Ilaahay amarkii feeri, waxay ku nool yihiin gobollada laysku haysto. Gobollada laysku haysto ay dadku u kala qeybsan yihiin 50-50 ama 50% ay labada xisbi u kala qeybsan yihiin ayaa mar walba maaragtay meelahaas ayay muslimiintu degan yihiin. Waxaa ka mid a Minnesota ka mid a, Wisconsin baa ka mid a, Michigan baa ka mid a, Pennsylvania ka mid a, Georgia iyo Arizona. Goboladaas oo dhan markaad fiiriso doorashooyinkii u dambeeyey waxaa lagu kala baxay wax yar. Doorashooyinkii 2016kii waxaa lagu kala baxay number aada u yar oo 10,000, 8,000, 20,000, waxa intaa maaragtay gaaraya. Doorashooyinkii u dambeeyey ee Biden waxaa lagu kala baxay maaragtay cod intaa lamida 2020. Doorashada 2024-ka waxaa si cad loo ogyahay saameynta ay muslimiintu ku leeyihiin hadda doorashadan socota iyo codkoodu sida uu muhiim u yahay. Haddaba waxaanu fiirin doonaa hadda pollskii u dambeeyey ee soo baxay. Haddaad fiiriso sida screenkaaga ka muuqda, waxaad arkaysaa in gobollada Arizona, Nevada, Wisconsin, Pennsylvania, North Carolina, Georgia intaba inay casaan yihiin oo xisbiga Dimuqraadigu uu hogaaminayo. Halka gobol ee hadda ay Kamala Harris ku horeyso waa gobolka Wisconsin. Maalmihii u dambeysay ama falanqeyntii u dambeysay ee aanu sameynay, Kamala Harris baa waxay horeysay 0.1, 0.2, 0.3, laakiin hadda waxay moodaa in uu Trump uu soo qabtay oo xataa ka horeeyo. Trump goboladan, laba gobol horta uu ku guuleysanayaa sida cad hadda nambarada marka aad fiiriso, waa gobolka Arizona iyo North Carolina. Labadaa warkoodu waa cad yahay, Trump baa qaadanaya. Labadaa marka laga tago, muxuu Trump u baahan yahay? Trump hal gobol buu u baahan yahay oo ka mid a gobolada maaragtay Pennsylvania. Hadduu helo wuu guuleysanayaa. Hadduu xataa Minnesota uu helo wuu guuleysanayaa oo 10 maaragtay electoral college leh. Hadduu helo North Carolina waa guuleysanayaa. Hadda waxaanu isla fiirin doonaa mapka. Mapkan waxaan idinka bilaabayaa 2016kii. 2016kii, sida aad arkaysaan, Donald Trump wuxuu ku guuleystay Wisconsin, Pennsylvania iyo Michigan. Waa saddex gobol oo dimuqraadiya ayuu rogay. Wuxuu u rogay casaan buu u rogay oo xisbiga maaragtay Jamhuuriga ayay codka siiyeen. Waxaanu ku guuleystay Donald Trump 10,000, 12,000, 20,000 oo cod. Maxay intaasu ka horreeyey Hillary Clinton. Mapka 2020-ga haddaan fiirino, waxaad arkaysaa in goboladii Wisconsin, Michigan, Pennsylvania inay ku noqdeen xisbiga Dimuqraadiga uu ku guuleystay Biden.
Sababta uu Biden uga guuleystay Donald Trump waxaa lagu sheegaa in number one ay kow ka ahayd in waxaa jira waddankan codbixiyaal da-doodu 50 ilaa 60 u dhexayso oo jinsiyadoodu maaragtay midab ahaan ah dadka caddaanka ah oo weli xasuusta maaragtay xilliyadii hore ee maaragtay waddankan Maraykanku ay cunsuriyaddu ka jirto. Dadkaas dhammaantood cunsuriyiin maaha, laakiin Trumpna wiilkooday u arkaan, Bidenna wiilkooday u arkaan. Waxaa dhacday markaa in ay Biden cod saa'ida siiyeen. 2016-kii groupkan idiin sheegay waxay aada u taageereen Donald Trump. 2020-kii Biden baa la qaybsaday oo inta badan ka qaatay. 2024-ka su-aasha waxa weeyaan, ma taageeri doonaan Kamala Harris? Inta badan jawaabtu waa iska caddahay. Hadda waxaanu fiirinaynaa mapka 2016-ka. Haddaanu ku noqono, tusaale ahaan Wisconsin waxaan siinaynaa Democrat. Okay, Pennsylvania waxaan siinaynaa Democrat. Waxaad arkaysaa in weli uu guuleysanayo Donald Trump because 270 ayaad u baahan tahay inaad guuleysato. Marka Donald Trump haddii uu xajisto North Carolina, Georgia iyo Arizona, uu hal mid oo goboladan saddexdan gobol ka mid ah uu ku guuleysto, waxa uu noqonayaa madaxweynaha waddanka Mareykanka ee 2024-ka la doorto. Haddii Michigan hadda aad xataa Democrat siiso oo saddexdan gobol uu Minnesota ka qaato, waa guuleysanayaa. Haddii laakiin ay intaba maaragtay ay Kamala Harris qaadato, 275 ay helaysaa. Nambaradan marka aad fiiriso, macquul ma tahay in Donald Trump laga guuleysto Wisconsin, Michigan, Pennsylvania? Saddexdaa gobol mid ka mid ah hadduu helo, isaga ayaa ku guuleysanaya doorashada soo socota. Muslimiinta waddanka Mareykanka hadday ku guuleystaan in doorashada ay weydaariyaan xisbiga Dimuqraadiga Guriga Cad, arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Number one, waxay arrintaa ka dhigan tahay in muslimka loo arko, dadka muslimiinta Amerikaanka loo arko inay yihiin dad awood leh oo lagu tashado. Number two, siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka ee ku saabsan wadamada muslimiinta caalamka waa isbedeleysaa, si saaida isku bedeleysaa. Waxay noqonaysaa in iyaga la dhageysto. Xalaale wixii barnaamij maaragtay ama siyaasad Mareykanku uu ka leeyahay wadamada muslimiinta, isbedel weyn baa ku dhacaya. Arrintaa khatarta ugu weyn yay ku leedahay? Khatarta ugu weyn waxay ku leedahay wadamada Khaliijka oo diidan in muslimiinta qurbaha degan ay awood yeeshaan sababo siyaasadeed darteed. Haddii muslimiintu ay xisbiga Jamhuuriga ama aanay u codeen xisbiga Dimuqraadiga oo xisbiga Dimuqraadigu soo baxo, waxay arrintaa keenaysaa in maaragtay muslimiinta aan waxba laga soo qaadin. Barnaamijka xaggaas ayaan ku gabagabeyneynaa maanta. La soco barnaamijka dambe.